Iyadoo maanta ay ku beegneed maalintii ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina maalintii shalay mas-uuliyiin kala duwan oo xisbigaasi ka tirsan taageerayaashooda ugu baaqeen in ololihii loo bedelay maalin samafal oo xisbigu dadka danyarta ee ku nool gobolada Somaliland u qaybinayo mucaawimooyin kala duwan, ayaa maanta mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani waxay xoolo isugu jira adhi iyo lo u qaybiyeen dadka danyarta ee gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa ku jira cisbitaalka Tiibida iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo iyo weliba sidoo kale jeelka magaaladaasi. Waxaana ugu horreynba deeqdaasi samafalka ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday iyo gudoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawad.
Maanta aanu lahayn ololaha doorashooyinka haddaanu nahay xisbiga Wadani, oo maanta waxaan ugu talagalnay maalin samafala. Samafalkaasi wuxuu ka kooban yahay, sidaad arki doontaan, xoolaha adhiga iyo lo'da. Waxaan ugu talagalnay agoomaha Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo. Waxaan ugu talagalnay jeelka Ceerigaabo. Waxaan ugu talagalay labada dhakhtar, dhakhtarka tiibida iyo dhakhtarka kale. Waxaan ugu talagalnay caydhaha, intaasoo qaybood iyo dadka wixii jilicsan ee aanu markaa u aragno inay baahidoodu ay u baahan yihiin jilicsan ayaanu ugu talagalnay. Insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu kaloo ku talagalnay maalinta labaad ee aanu samafalka aanu u leenahay inaanu gaar uga dhigno ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida biliis iyo hadday yihiin iyo militariba.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu wax la qaybsanno dadka masaakiinta ee ku nool degmadan Ceerigaabo maanta, oo xusbiga uu ku baaqay guud ahaan in maalintii isu soo baxa iyo soo bandhigidda taageerayaasha aanu ku bedelay maalin samafal. Sidaa guddoomiyaha gobolka uu sheegay, waxa arrintan aanu ka fulinaynaa meelihii runtii muhiimka ahaa. Waxaa ka mid a labada cusbitaal, cusbitaalka tiibida iyo waadhka caadiga ahee dadka bukaan socodka ay jiifaan, sidoo kale jeelka iyo dad badan oo barakacayaalo magaalada ku nool. Waxaa jira iyaguna shakhsiyaad fara badan oo ah dadka danyarta ah oo aanu guddoonsiin doono xoolahan qayb ka mid ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha xidhiirka gobolada xisbiga Wadani Cabdulaahi Axmed Daamur.
Arrinta samafalka ah ee xisbigu ugu tabarucay dadka ama kuwa xidhan ama kuwa buka ama kuwa baahan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Tallaabadanina waa tallaabo ka wacan tii loo soo bambaxayey, tanaa igala qaalisan aniga.
Dadku waxay cunaan iyo waxay cabbaan bay maanta u baahan yihiin, waayo Kulmiyaa ka laastay waxay haysteen oo dhan. Waa lagu reyreeyey oo goobaha la sheegay. Maanta maalin samafal weeye uu go'aansaday xisbigu. Go'aankan wuxuu ka yimi codsi ka yimi culimmada diinta iyo waxgaradka.
Siyaasi Cabdulaahi Axmed Daamur waxa uu sidoo kale ka jawaabay eedeymo xisbiga Wadani uga yimiday afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Nin kale xisbigii lacag buu waayo, maanta uu bannaan bixi kari waayey. Waxa weeye adeer, adigu canshuurtiina waad qaadaa, dhulkiina waad iibsatay, baddiina waad iibsatay, buurtiina waad iibsatay, haddana kuwa kula jooga kambeenka wadaa warkooda waa haynaa, waxba ma hayaan. Xaggeed lacagtii geysa adigu? Taadii ka warran, tii abaaraha ayaad haysaa oo tii waxaad haysaa ii sheeg dib ugu soo noqoshadii abaaraha loo ururiyey 10kii milyan baad haysaa. Wixii lagu ururiyey madaxtooyadan wada ogeyn, xaggee mareen? Xaggee mareen xoolihii Carabta laga soo qaatay milyuumaadka ahaa? Masaakiinta iyo dadka dhiban iyo dadka aanu hadda dareemayna jileecooda intaa in leegma siiseen, ma siinaysaanse? Waxa weeye xisbiga waxayaa waa xisbiga wax bixinaya wey.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.